Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin iyo walaalkeen Xaajigayga weliba ila meerayso.
Aniga waa walaalkiin. Aada iyo aad boqorada barakaysan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada qalbi furan, laa furan, gacmo furan, weji furan iyo farxad dhammaystiran.
Aada iyo aad aadaan jecelnahay familkayga kamidtihiin. Hadalka inaan kusii dheerayna ma rabno. Asxaabta nala soo wadaagtay qisooyinka waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Annakaa mashquulnay, howlo annaka noo gaar ah. Marka waa idinka raaligelinaynaa insha Allah. Wixii beri ka dambeeya qisooyinkii kala xanuunka badnaa, isku xanuun maaha qisooyinku, waa soo gudbinaynaa insha Allah. Qisadeena macaanow intee baa ka dhiman?
Qisadan waxaa ka dhiman baan u malaynayaa laba qaybood, laakiin horta qaybtan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Iyadu waa kow. Qaybta labaad waa dheerayn doonaa dabcan si aan usoo gebagabayno last.
Aada iyo aad qiso kasii xanuun badan baa noogu xigtay, annagana inaan soo gabagabeynaa rabnaa, laakiin kaliibkaas aan dhihi doono ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa hal saac wax ka badan ama hal saac. Marka inaan laba kilib kasoo kala dhigno iyo inaan soo dhammaystirno qeybta ku xigta, idinka waa inii xisaabi doonaa. Haahda iyo maya baan u kala xisaabi doonaa.
Ma dheeraynaa haa?
Inta badan Oo hal mar ma ka dhignaa?
Inta rabta inaan soo dheerayno haa soo qora bes.
Aad iyo aad. Haye, haddana qisadeena ku soconaynaa.
Qisadeennii ayaan bilaabanaynaa. Qisadu waxay inoo mareysay odayaashii oo gabadhii Banaanka loo tuuray, odayaashii oo gabadhii caayay oo iyadoo maqlaysan dheedu shan yihiin banaankana loo tuuray.
Banaanka loo tuuray. Aada iyo aad.
Sidaa daraaddeed dadkii marka banaanka markii loo saarayay, odayaasha rag garanayay baa banaanka ku arkay oo la hadlay, sababtoo abuuq baa ka dhashay. Rag baa la hadlay. Marka ragga la hadlayay oo garanaya waxaa ka mid ahaa nin ay isla yihiin reer Berberooni. Adigu waa la kaxeeyey odayaashii, magaaladaa la geeyey. Nimankan waa niman reer baadiye oo la yaqaan, ma ogtahay? Waxaa la yidhi bal waxaan isugu yeerayaa reer Berberooni oo maaragtay adigu meel baa iyagiina la geeyey. Reer Berberooni waa loo yeeray, waa lala kulmay. Waxaa laga dhaadhiciyey islaantan ama gabadha ha dhasho ama yaysan dhalin, laakiin maanta sow xaadir maaha, guryaheedaa ku haysataan.
Qofna xoolihiisa laguma qabsado.
War qoftaana awalna wixii idinka dhexeeyey waa ogeyne, bal horta ka taga baa la yidhi hadda.
Oo banaanka ka mara.
Banaanka ka mara. Islaantaani iyadaaba iska qorax casar joogto ah, markay tagto yaa idinka xigaa guryaha? Cidna idinkama xigto. Haddaa idinku dhimataanna, haddaa idinku dhimataanna, caruurtiina iyo xaadira oo joogto oo dee waa la yaqaanaa guryuhu waa guryo reer hebel, ma fahanti?
Gabadhaana inta dhegta ku dhigta.
Marka hadhowna gabadhaa yarta ah dhegtaa qabanaysaan, banaanka u tuuraysaan.
Aada iyo aad.
Sidaa daraaddeed odayaashii waa qanceen, intiibay ku qanceen. Nimankii u yimi xoogaa jicsin baa loo ururiyey, xoogaa fiican baa la siiyey, reer baadiye ahayn hele walbay waa la celiyey. Sidii ayay ku tageen. Gabadhii marka waxay dareemaysay dhib badan bay dareentay iyo xanuun iyo hadalkan kusoo noqnoqday banaanka gabadhaa ka heshay oo wacashi ah. Sidaa daraaddeed macaanay haye.
Waxaa ka dambeeya macaanow gabadha yar tahayd inay maamadii u timid, hooyadeed ahayd, inay maamadii kula dacwday: "Hooyo, shalay wiilkii aniga mustaqbalka iga rabay markuu garabkayga ahaa, maanta Ilaahay baaba xaajigayga ka dhigay oo waa ninkayga. Laakiin markuu shalay lahaa gabadhaan aabaheedaan u raadinaynaa, tolkeedaan u geynaynaa, haddii aad iga yeeli lahayd maanta, hooyo macaan, waxaan ahaan lahaa gabar aabaheed xaadir yahay oo nina iguma sheegeen waxaan ahayn. Marka hooyo macaan, maanta calool xumada i haysa waxaan eersanaya ilaa adiga igu samaysay." Maamadii way ka qancisa, waxay tiri: "Hooyo macaan, waxaas dhib ma lahan, Anaa dee awalba ku haystay oo gabadhaadii ahay, oday hadle iyo habar hadashayna waxba waxaas dheg jalaqa u siin. Hooyo macan, waxaasoo dhanna anaa gabadhaydii tahay, anaa indha kuushaydii tahay, anaa ifka kuugu jecel.
Kaana weligood iyo allahood xumaan ay ii qabeen baa jirtay oo weligooda i caayi jireen oo aniga i xumaansan jireen. Caayidii ay adoo uurka ku jira bay hadalka ugu dartay, bay i caayi jireen oo waxay doonaan dhihi jireen.
Aada iyo aad. Sidii markay arrintii kusoo gabagabowday, reerkii gabadha waa yimaadeen, reerkii gabadha guursada waa yimaadeen, arooskii, xoolihii, wixii bay keeneen. Gabadha yartaa waa la kaxeeyey, aqalkii baa la yiri soo dooqo, aqalkeedii bay soo dooqatay, waxeedii, dharkeedii, arooskii baa loo qaban qaabiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dad wadaada ah oo culimo ah, maamaduna waa iska maamooyinkaas, maasha Allah. Dee arooska in la tumo iyo haddaan la tumin wax dhib aan u arkaynin. Labadii maamadii waxay tiri gabadheeda waxaan rabaa in aroos fiican loo dhigo oo qaaliya. Maamadii wiilkana sidoo kale waxay tiri annaka waa ogtihiin wadaadkaygu inuusan ogolayn muusig iyo ciyaaro iyo waxaas midna inuusan ogolayn, guriguna khayrku wuxuu ugu jiraa in caruurta yarka inta layskugu duceeyo, qur-aan loo aqriyo, sidaa lagu hoyayo. Maamadii dee wax dhiba ma lahan, waa sharaf iyo wanaag, haye bay dhahday. Sidii baa gabadha yartahay, maasha Allah, aroos qaaliya oo qiimo badan oo laga sheekeeyaan iyo lama maqlaan maa la dhihi jira baa loo dhigay, maasha Allah
Lama arag, lama maqal.
Aada iyo aad. Gabadhii sidii baa qur-aan loogu akhriyay, gurigeedii baa la geeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye macaano, intaa maxaa kusii xigay?
Gabadhii waa la aroosay, alxamdulilah, gurigeedii baa la geeyey, mudday gurigeeda joogtay. Gabadhii ur bay yeelatay, kadib wiil bay dhashay. Ilaa iyo markaas hooyadeed iyadu isma oga.
Macaa aabaheed ma oga gabadha yartaa?
Maca aabaheed weli isma oga. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay marka xaajo kale. Xaajada bilaabatay waxay tahay maamadii ayaa xanuunsatay. Markay maamadii xanuunsatay, maamadii cisbitaal baa la geeyey. Adigu xoogaa yar qaliin yar iyo waxbaa lagu sameeyey, koomay gashay maamadii. Kooma markay gashay, odayga wadaadka ahaa oo sheekada loo sheegay wuu naxay, wuu walwalay, wuu qarxmay, aad buu maaragtay wadaadku isku bedelay. Wuxuuna isu bedelaya wax kale maaha, in gabadhan maamadaani haddaysan wax uun u sheegin arrimaheeda, Hadhow waxa loo sheego oo dhan Guryahanay damacsan yihiin iyo sheeko kale iyo waxbaa isaga imaanaysa, ma ogtahay?
Waa xanuun. ma qaadanayso.
Shakigaasaa galay wadaadkii. Marka intaasu ka murugooday, ka walwalay, wuxuu is yiri haddii xataa wax loo sii sheegi lahaa hadhow gabadhan, ilaa wuxuu wadaadkani ka fikirayaa gabadhan inuu yiraahdo war saasaa ku dhalatay, anaa ku dhalay, islaantaana waa hooyada. Gabadhan si hooyadeedii iyo aabaheed loo ogeysiiyo, ilaa markan wiilkoodii baa qaba, waa ilmahoodii, ma ogtahay?
Ilmahoodii bay sii dhashay.
Ilmahoodii bay sii dhashay. Markan gabadhu waa gabar family ka mid ah. Marka inay iyadoo sidaas garya mag la-aan macnaha daaqada kaga baxdo, inay Maamadu dhimato, awla aabaheed meel kuma sheegin, hadeerna hooyadeed dhimato ay daaqada saa kaga baxdo bay ka baqayeen.
inay maamadu dhimato odag ka baqay. Lillahi wa inna
Odaygu intaas ka welwalayay, laakiin gabadhan islaanta macnaha wiilka dhashay sodohdeed iyo hooyadeedii saxda ahayd maba oga, laakiin islaantan wiilka dhashay maba oga, waxaas ka welweli mayso. Intaa kadib waxaa dhacday in maamadii Ilaahay soo naaxiyey, caadi ay noqotay. Dhakhtarkii muddo yar kadib laga soo saaray, caafimaaday, la keenay gurigeedii. Gurigii markii la keenay, iyadoo markaa muddo yar joogto oo soo fiicnaatay, ayaa wiilkii iyo wadaadkii iyo odaygii waxay yidhaahdeen waa in habartii loo sheega sheekada maamadu, waa in la qarxiyaa horta marka ugu horeysa odaygani inuu dhalay.
Macnaha waa in loo sheego.
Balse Waa in loo sheegaa systemkii gabadhu gurigeeda ay ku timi, afaarihii oo dhan waa in loo daadiyaa. Waa laysku soo afgartay.
Yaa isku Afgashanaya.
Saddexdoo isku afgashanaya, odayga iyo maadaama uu markuu odaygu welwelay uu iyaga la hadlay oo yidhi wallaahi waa dhibaato arrintaasi. Maalin maalmaha ka mid a marka ayaa waxaa dhacday in maamadii guriga timi, ilaa wax laisku ogyahay. Waxay tiri gabadha iga kaxay. Intaa kadib Markii gabadha laga kaxeeyey maxaa dhacay?
Waxaa u timid maamadii markaas, macaanow, wiilka yarka hooyadiis, waa gabadhan wiilka qaba. Maamadii dee sidii lagu ogaaba, iyadoo maamada hadiyad u wado, weligeed hadiyad la-aan inta badan uguma imaan. Waxay tiri waxay ku faraxdo anoo u wadaan u imid. Maamadii waan soo ag fariistay, waan sheekaysanay. Waxaan ku iri, "Maamo, galabta waxaan kuula socdaa arrin aada iyo aada muhiim u ah, ilaa ogaa in aada ogaatidna ay aada iyo aada ugu fiican tahay. Wax badan iyo muddo aada u dheerna aan caloosheyda ku haystay, intaa ka badanna caloosheyda waan ku haysan waay." Maamadii waxay tiri, "Maxay tahay Monday waxaad caloosha ku haysan weyday? Maxaa dhiba oo jiro oo maanta kula soo dirsay?" Waxay tiri, "Hooyo macanto, gabadhan yarta oo aada hooyada u tahay oo aada haysatid, waalidkii dhalay baan aqaanaa."
Wow.
Yaa, maxaa tiri? "Hooyo, waxaan aqaanaa waalidkii gabadhan yartaa dhalay." Maamadii cirka iyo dhulka baa la wareegtay. Aada iyo aada bay maamadii u murugootay, ilmaa kasoo daadatay maamadii. Waxay tiri, "Hooyo macaan, ilaa oydid anu kuuguma imaan, laakiin waxaan kuugu imid runta iyo xaqiiqada jirta inaan kuu sheego. Anigu waan dhiman karaa, adiguna waa dhiman kartaa. Aniga adigu anagoo iskula fadhina dhiman karnaa. Gabadhaa yartaana intaas oo sano baad haysatay, hooyaad u tahay, xaq tii dhashay maanta waad uga xaq badan tahay 1000 jeer. Hooyo macan," bay tiri, "gabadhan yartaa xilli ay tahay salaada subxiga, xilliga la adimayo oo adinkii koowaad yeerayo, guriga ilinkiisa ma ka hesha ayadoo ku duuduuban googarad guduudan, ayadoo ku duuduuban gareys?" Hadda si fiican garayskii adigu baruu lahaa, barihii si fiican uma xasuusto. Halkaas lugtaana ay uga xiran tahay kuul caddaan iyo madow isku jirta. "Hooyo, ma heshay?" Ayadoo markaasna waxay joogtay ifka Ilaahay keenayba saacado yar bay joogtay. Markaa meeshaas gabadhaa yartaa aad ka qaadatay, maamadii
Shaki iyo waswaas baa ku dhacay. Gabadhu waxa ay sheegayso waa run oo qayb ka mida way garanaysaa, laakiin ay ugu muhiimsan tahay kuusha iyo googaradda. Laakiin ma iyadaa dhashay, ma cid kalaa dhashay? Iyadu hadday dhashay, wiilkan iyadaa dhashay.
Se ugu dartay?
See ugu dartay? May, ma dhalin, laakiin wixii dhalay Bay og tahay.
waa ogtahay.
Islaantu waa xaqiiqsatay, because waxani ma aha wax shaki geli kara oo caddayn waxaysan maamadu marna qalbigeeda ka go'i karin. Sida naloo sheegay, waa bahashaas kuushaas lugta ugu xiran. Maamadii waxay tiri, waxay u raacisay marka gabadhan, soo ma ogid inaanan ilaa iyo gabadhaasi intii ay gurigaaga soo gashay ilaa iyo 8 sano intay gaaraysay gurigaaga aan ku wareegi jiray meheradaada, maalinkii ay 8 jirtayna inaan kuu soo bareeray markii aan xanuunsatay, aan kuu imi oo ku idhi gabadhaas waxna waa kuu barayaa, hana ii shaqayso, gunno yarna waa siinayaa. Ilmo yar oo 8 sano jira shaqaale cid ma u noqdaa? Waa may. Anigu waxaan ogaa gabadhan waan soo dhaweysanayay, weligeyna inaysan gacantayda ka bixin bay ahayd. Maanta waa ilmahaygii oo ilmahaygii bayba haysaa, iyaduna waaba ilmahaygii oo qof iga fog ma Ahan.
ma ahan.
Haddaan intaa kuu balbalaariyo, wadaadka shiikha baa gabadhan aabbe horta u ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma ogtahay bay tiri, nin ilmo uusan dhalin, hooyo maxaan ma guriba u dhisaa? Mise ma dhici kartaa nin ilmo uusan dhalin inuu fiilo u jeexo, in intaas oo hantiya ku qarash gareeyo? Haye macaano.
Meesha dhibku ka jiraa waxay tahay, gabadhaani ma rabto gabadhaan yarta ah walaasheed inay dhashay inay u sheegto, ma rabto maamada, because walaasheed xoogaa weli waxaa ku jirta sariigasho iyo ceeb ay u diideyso. Laakiin waxay tiri aniga iyo walaalkay waa isla ogeyn, ilaa maamadu way og tahay labadan qof inay ilmo adeer yihiin. Waxay tiri aniga iyo walaalkay waa isla ogeyn in aanu meesha ilmaha soo dhigno, caruur baana ahayn, aniguna waa yaraa, isaguna waa yaraa. Naagtii u dhashay marka waxay tiri naag baa u dhashay, isaga uun baa insha allahu kuu sheegi doona. Wakaa hayee naagtu tee tahay wey. Waxay tiri anigu ma aqaani hadda naagtii meel ay ku dambeysay, naag nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasay ahayd. Habartii waxay u dirtay labiyo eber, sababtoo iyadu ma rabto walaasheed inay fashilanto, ma rabto ilaa sheekadu dee barakamalay gaarto. Islaantii waa nasan weyday. Wadaadkii bay waxay rabtaa Ninkaani waa nin shiikha, waa nin been sheegaya maaha, waa nin ay ku tuhmayso alla ka cabsi.
inay la kulanto.
Marka waxay rabtaa inay isaga afkiisa Ka ogaato.
ka ogaato.
Waxay tiri wadaadka hala iigu yeero, wadaadkaan u baahanahay bay tiri maamadii. Intaa kadib odaygii iyo habartii iyo wixii wiilkii hadday wada hadleen, waa mau sheegtay? Haa, waa u sheegay, waa ku qanciyey oka.
Ceebta ka daran waxay tahay ay laba dalool ay diidan tahay gabadhan, waa wiilka hooyadiis in uu ogaado ninkeedu. Taas waxay ka xigtaa dhimasho. Kadib maamadii
Waxa wareeraba dee dadkoo dhan gabadhoodii oo aysan ogeyn oo la yidhi ilmahaan yadaa dhashay, taas laftigeeda weligeedna aan ka bixin magaalada oo macnaha meel ka aadin.
Aadi maama fiican waxay tiri, waxay ku leedahay wiilka hooyadiis, Monday waxaan rabaa maanta hal ballan inaad iga aqbashid. Ballantaasna waxay tahay gabadhaa yartaa maanta waa ogtahay ilmihii ugu horreeyay baa Ilaahay siiyey, waa guri cusub, haddeeray nolosha iftiinkeedii aragtay. Monday haddii aan arintaas aad hadda ii sheegtay, 23 sanana Monday aan ogaa ilaana anigu dhalin, maanta ilmihii ayadu dhashay aan anigu weli gurigayga ku hayo, ma awoodi waayin inaan u sheego. Laakiin Monday waxaan kaa codsanayaa gabadhaa yartaa maanta inaadan arintaa u sheegin. Sababta aan saa ku leeyahayna waxay tahay inay sun cabtaa dhici karta, inay isdishaa dhici karta, inay waalataa dhici karta. Sababta taa ilmaha yar oo anigu aanan weligay dareensiin ilaan anigu dhalin, adduunkan ugu jeclahay, way ii og tahay. Ilmaha hooyooyinkood iyo aabahood la joogaan way og tahay inay ka nolol fiican tahay. Adiga shaqaale ahaan umaada haysan, aniguna shaqaale ahaan kuuma siin, laakiin waxaad iigu haysay oo adna aad iila korinaysay inaan nahay dad caysh wadaaga, inaan nahay dad walaala, inaan nahay dad darisa, muslimnimo, waxaasoo dhan iyo wanaag iyo sharaf aan adiga iyo familkaaga aan ku ogaa baan gabadhayda kuugu aaminay. Marka waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa barya, Ilaahay darti kaaga barya, aniguba Ilaahay dartiis baan hantidaydii u siiyey, Ilaahay dartiisaan u koriyey, Ilaahay dartiisaan rabaa adduun iyo aakhiraba inaan weheshado. Marka Monday ilaadan iiga sheegin ilaanan anigu dhalin. Waxaan rabaa markaan dhinto u sheega, laakiin intaan adduunka noolahay waxaan rabaa inayna u sheegin inaan gabadhaas meel laga halay oo anigu aan korsaday oo waxaasoo dhan. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay. Laakiin waa in aad ii keentaa shiikhii si aan arrintan sida saxdaa oo dhabta aan u ogaado. Aniguba sidii dhabtahayd oo jirtay baan u sheegay. Shiikhana waxaan rabaa si deg deg ilaa igu wacdid.
Intaa kadib Waxay ku tiri waayahay, way ka tagtay. Wiilka iyo wadaadka iyo iyadu way is ogyihiin, ilaa awalba iyagaa usoo diray, ma ogtahay? Haddana maamadii baa tiri ii keen.
Mhm.
Waxaa lagu talagalay marka in loo yimaado maamadii iyo waxa isa soo raacay wadaadkii, si loo caddeeyo oo maamadu loogu caddeeyo in ay maamadu ay afkiisa uga maqasho waa ilmahaygii, uu una faahfaahiyo qaabka ay gabadhiisii ku tahay.